Sheegay khamiis bay ahayd, talaadadan inuu meherka dhacaa la rabaa, ma fahantay?
Haya.
Wixii baa isku diyaarinay, guurka waa isku diyaarinay, hooyihii aabihii reerka dhan waa u sheegay, xaaladda way fahansanaayeen. Marka asagana waa baray oo reerka waa marka reerkiisaa kusoo jeesan doona. Marka dambe waxay yiraahdeen anagoo wixii dhan isku diyaarinay, meherka inuu dhaca la rabo, tolka meesha jooga loo sheegay. Buu maalintii talaadada intaan la gaarin isniintii wuu tegay ninka, meeshuu ka tegay gobolkii, gobol kale uu aaday anoo ogeyn. Wiilku wuxuu yiri inaan ku guursadaa rabaa, reerkii inaan kusoo baraya.
Haya. Walaal, codkan haddaad kor u qaadi karto fiicnaan lahayd.
Haa, wiilku wuxuu yiri inaan ku guursadaa rabaa, reerkii inaan kusoo barayaa buu yiri, ma fahanta?
Haye.
Haye, waayahaa iri. Maalin maalmaha ka mid ah waa israacnay, gurigoodaa tagnay, guriga hooyadiis.
Haye.
Islaantii baa la isoo baray oo maasha Allah, waxay tiri waa aad baa isugu soo baxaysaan, waa kusoo dhaweynayaa gabadheedii. Waayahaa eri, guriga waa u noqday. Markaas waxaa wada soconay muddo dhowr bilooda, ma fahante?
Haye.
Waa la joogay, maalinta dambe wuxuu yiri waa kusoo doonanaya, reerkiina la wadaag. Waa la wadaagay, familkana la wadaagay oo arrintii baa u sheegay, walaashii gurigeedaa ku noolaa sidoo kale waa u sheegay.
Haye.
Marka u sheegay khamiis bay ahayd, talaadadan inuu meherka dhacaa la rabaa, ma fahante?
Haye.
Wixii baa isku diyaarinay, guurka waa isku diyaarinay, hooyihii aabihii reerka dhan waa u sheegay, xaaladda way fahansanaayeen. Marka asagana waa baray oo reerka waa marka reerkiisaa kusoo jeesan doona. Marka dambe waxay yiraahdeen anagoo wixii dhan isku diyaarinay, meherka inuu dhaca la rabo, tolka meesha jooga loo sheegay. Buu maalintii talaadada intaan la gaarin isniintii wuu tegay ninka, meeshuu ka tegay gobolkii, gobol kale uu aaday anoo ogeyn.
Reerkiinina guur bay isku diyaariyeen, in lagu guursanaayo aa la isku diyaariyey.
Si fiican.
Haya.
Marka wiilkii wuu tegay.
Dee inanta maxaa ku sameeya codkeeda intaasee codka kor u qaad baad nafta kaga jarteen.
Wiil
Inantu way walaal yar fadhiiso, adda dhiga xidhanta iska saar please. Ha, yarna fadhiiso xoogaa. Waayo marka kool caadi ku hadlayso iyo marka dadka la hadlayso isku mid ma noqonayso. Inanta hadda saa u fahmay sheekada ku dhacday waxa weeye reerkoodii waxa u sheegtay in lasoo doonayo, meherkii waa la isku diyaariyey, kadibna ninkii waa uu baxsadayba. Kadib waxa intaa xiga aynu dhegeysana bal. Yaa.
Hadda ka waran, Cabdiqaadirow?
Yaa walaalo.
Hadda ka waran codkayga?
Ku soco, kulle anigu waan ku maqlayaa. Laakiin sida horun buu leeyahay.
Haa, marka adiga wiilkii wuu tegay, wiilashii kale ay la soo hadleen, waxay yiraahdeen haye, ninkii anaga raacday wuu kaa tegay, annaga guurkeena waa diiday, mustaqbal iyo nolol baa kaaga baahnay, ninkaas anaga doorataa aan waxba haysan, kolley wuuna tegay, waran ka haysaa. Waxaa eri waa ogahay inuu tagana, waa la socdaa, insha Allah wuuna iisoo noqonayaa baa eri, laakiin waxa ogahay ma jirto, hadalkaas lii sheegaya igu horeysa inuu baxay war umaanahay. Subaxii dhan lambarkiisana wuu dansanaa. Marka gabadhi arrintii waa la wadaag walaashay, waxaa eri saasaa dhacday, ninkan wuu tagaa eri, arrintan waa tana, maxaa xala? Wiilashii wiil ka midoo diyaarsan baa xaggiisa u wareega, ma fahante?
Haya.
Wiilkii kaleeto markaa u wareega waxaa eri haddaa laba beri gudaheed aa jiifka iyo wixii dhan aa kusoo diyaarin, marka maalintii talaadada waxaa rabaa inuu meherkayga kor iyo hoos u dhaco maadaama ninkii kale uu tegay.
Haya. Maadaama kii hore guursanaysay uu tegey, waa inaad mid kale guursatid, aad salaasada aad guursatid, mid kale u tagtay guursa dhahdayba.
Haa, micnaha dee reerkeeni iyo waxaan iyo arrintii waxbaa halaaway iyo waxaasaa diidayaa, ma fahante?
Haya.
Wiil wiilashii ka mid ah eri laba beri baa jaanis haysata, haddaa ii baahan tahay waa inaa wax walba saas ka dhigataa.
Haya.
Habeenkii waa u sheegay, isla subaxii jiifkii iyo wixii dhan buu soo diyaarsaday. Subaxii ku xigay khamiistii meherkii baa dhacay. Jimcihiina arooskii baa dhacay.
Markaa nin kale aad iska guursatay markaanad rabinba.
Ma ay wax jacayl umaan ahayn. Horta arrinta walaashii baa la wadaagay, waxaa iri labadaas wiil baa hadda diyaara, labadaas wiil kee aadaa baa iri.
Haya. Labada wiil baa diyaara dhahday.
Haa, marka ana labadooda kaa jeclaaba hadduu tagay baa iri, labadaa mid ii door, adaa walaasha iga weyne, meesha micnaha ay aadi siduun baa aadayaa baa iri, ma fahante?
Wallaahi waa khaladaadka ugu waaweyn habluhu galaan. Qof aanay jeclayn inay iska guursadaan. Haye.
Marka wiilka kaleeto aan islahaa, marka midda xoogaa islahaa gal oo waxay tiri kan ma fiicna maadaama hooyis ay qaadwala tahay, kaba dhac bay tiri, reerkan kala gal.
Haye.
Hayaa iri. Wiilka habeenkii baa u sheegay kii kaleeto inaa gala aan rabeyn. Waxaa iri beri subaxi ii imo, arrin farxad laa kuu hayaa. Laba nin baa soo haray, laba nin baa midna waxaa ku yiri arrin farxad laa kuu hayaa, mid kalena saasaa ku yiri subaxi 4 saac ii imo baa iri. Marka subaxi 4 saac ii imo markaa dhahayo, gabadha walaashiyaa la tashta subaxi 3 saac markeed habeenkiina weeye markaa oranaya subaxi 4 saac ii imo, ma fahante?
Haye.
Subaxi markuu yimaadaa arrinaa nolosheeda ka baxdaa rabaa, faraha inaa iga qaada u baahanaa.
Ma kii ku guursaday?
May, kii labadii wiil, laba wiil baa soo hartay soo maaha, mid mid hadduu tegay.
Haye.
Maxaa saas ii yeeshay? Maxaa ka waday? Maxaa ii tiri arrin farxad laa kuu hayaa? Ma waxaa iisoo ordisiinaysa intaas wey asagoo hadiyadihii iyo alaabahooda ii imaaday. Iga raali noqa ayr wax dhacay ahayde. Anigana wiilkaas kalaa guursanaya, ninka horoo la socdaa shalkaa raacaan wuu tegay, haddana wiilkan kaleetaa u baahana inaan guursado, nolosheeda ka bax, faraha iga qaatay.
Haye.
Waayuu yiri, meeshu isagoo ooyay wuu iska tegay. Wiilkii kaleetaa marka habeenka markaa wacaya, kana waa wacay, kanaa jiifkii iyo wixii habeenka ku xiga diyaarsaday. Isla subaxii buu diyaarsaday, wixii dhan buu soo samaystay. Maalintii arbacada ahayd, khamiistii waxaa dhacay meherkii baa dhacay. Jimcihina arooskii baa dhacay.
Jiifkii buu soo diyaarsaday, meherkiina uu dhacay.
Haa.
Haye.
2 maalin bay meherkii iyo arooska kala dhaceen. Calaa kulli xaal waa aqal galna, ma fahanta?
Haye.
Marka aqal galnay dee qof aadan niyad u hayn xaaladiis waa fahmi kartaa.
Haye.
Gurigii baa la ii geeyey, waxaa la yiri reerkaaga dhaqo, adiga waa fahmi kartaa Soomaalida. Gabdhaha markii guriga la geeyo arooska ay yihiin waa la waaniyaa, walaasheed ka weyn iyo ama hooyadeed iyo waxbaa ku haraya familkooda, ma fahantay, dadka ugu dhow.
Haye.
Dharka aroos dharkaaneeta iska bedel, dhar jiif iyo waxbaa la ii soo bixiyey, xiraa la yiri. Haye waaye haa iri, anaa is habeynaya, anaa reerkeyga dhaqanaya.
Walaal, codka kor yar qaad, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal macaane. Waa dareemayaa sheekadu maadaamay kugu dhacday xasuus gaaray kugu leedahay dareen, laakiin maadaama noo soo gudbinaysid inaad codka kor yar qaad isku day.
Marka Haye aboowe. Marka sidii bay iga tageen. Habeenkii baa la gaaray. Waa la kala seexday, ma fahantay? Wax qaniyaa ma dhicin.
Sabab?
Sababta waxaa iri waa xanuunsanaha.
Adaa ka baqay qaniyadii?
Haa dee wax niyada umaan ahayn oo ninkii kaleetana barobaleynkiisa igu furanaa jeclaa oo iga tagay, asagana wuu i jeclaa, laakiin reerkooda waxay dhaheen haddaa guursatay isma naqaano, adaa naagtaada waxaa rabsiisanaysa, duruuf baa kolayna kala geysa, ma fahantay?
Haye.
Ay saas sidii u ahayn muddo isbuuca markaa joognay baa wiilkii kale ila soo hadla.
Iyadoo lagu qabo?
Haa.
Haye.
Wuu ila soo hadlay xaafadda dhalinyaro ka mid wuxuu igu soo dhiibay sawiro
Haye.
uu leeyahay.
Haye.
Marka sawiradii markuu ii soo dhiibay, subax anoo banaanka u baxay adeeg doontaa, sawiradii la ii keenay. Wiilka wuxuu leeyahay waxaa la yiri hebel wuu xanuunsan yahay, saasaa loo hayaa, arrintaadana darteedu u baxay, maxaa u guursatay? Qof walba iyagoo saa igu hayaa waxaa dhahaa. Markuu isoo wacan waxaa iri hal bil basaa maqnaanayaa buu yiri, hal bil kabacdina waa kuu soo noqonaya, saa wax ku xalinaysa adiga kuu taala, ani adaa kuu maqana halkaa bil inaa wax soo qabsadaan u maqanaha.
Haye.
Ha igu tashan baa iri, koley ani waa danaystay, danayso.
Haye.
Naag reerkeeda dhaqanaysa ahay, waa guursaday ninkaa taqaanaana guursaday oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda. Wakaastay xaaladeyda, sawiradiina waa qaatay.
Haye.
Sawirada soo qaatay, gurigeygaa keensaday. Wax yar markaa joognay adiga muddo bila camal aa isqabnay, uur baa yeesha.
Haye.
Uurkii markaa qaaday baa waa walaacay, xoogaa ilmo yarna waa iska ah, waa rafaaday, wax hooyada iima joogin. Waxaa ir waa tegayaa hooyadii u baahanaa. Marka bishaas aa isqabno aniga asaga nolol adag baa ku wada nooleyn, waa aad baa isugu ma isfahmaynin, ma fahantay?
Haye.
Reerkeena u baahanahaa iri. Markaa 3 bilood maraya camal uurkaygii baa la ii dira.
Haye.
Reerkii baa aaday. Alxamdulilah waa iska warhaynay, xaaladiis waa ka warhayay. Wax muhiima iyo wax jacayl waxba iyo waxbana umaanahayn xaggayga, ma fahantay? Biilkaygana waa ka qaadanay. Waagii ila soo hadlana waa arkaa, waagii aamusana waa arkaa, waxba igama maqnaba aniga.
Haye.
Adi alxamdulilah meeshaa ku umulay, gabar baa meesha ku umulay. Waa iska fiicnaa, waa iska ladnaa, waa soo noqda.
Haye.
Marka umusha ka soo baxay oo muddo 4 bilood camal aa jooga aa dib u soo noqda. 4 bilood kabacdi waxaa degay oo liila dejiyey guriga hooyadiis.
Guriga hooyadiisa lagula dejiyey?
Haa.
Haye.
Guriga hooyadiis markii liila dejiyey, guriga hooyadiis waxaa joogo gabdhaha isla egnahay, gabdhiiga waaweyn. Ana marka biilka iyo waxaanay taxo ma fahansanay.
Haye.
Haddii wuxuu yidhi "Cuntada reerka dhinaca ka cuntay, alxamdulilah dheh."
Walaal, su'aalan ku weydiiye. Qofka sheekada ku dhacay soo adiga maaha?
Haa.
Gabadh qurux badan baabaa tahay. Haye, maxaa khaldan? Haye.
Marka guriga hooyadiis baa degay. Marka guriga hooyadiis degay oo micnaha waxaan xisaabtankaanito nimanka biil isii iyo waxaan dhan si fiican uma fahansani mana garanayo, oo waxaa la yidhi haddaa reerka cuntada dhinaca kala cuntid, waxaa xiratidna laguu gado, maxaa u baahan taha?
Haye.
Waayaha ere. Markaas adiga waxaa gabadheeda ugu horeysa waxaa ku dhala 7 bilood, adiga 15 jir, markaas sanadka 16aad baa madaxa lasii gelaya, ma fahanta?
Haye.
Waa la joogay maalin baa er waxaa qaada haddana uurka wiilkaa yeeshay, wiil iigu xigay gabadha uurkiisaa qaaday. Anagoo sidii isugu dhiban baa waxaa iri cuntadii iyo wixii dhan baa intaa ka go-a, waxaa u baahanaha iri waxyaabahan dhadhanaanka dumarka isticmaalaan, leeleefooga iyo bajiyaha iyo waxaa ku gata u baahanaha iri. Wuxuu sameeyey 3000 oo shilin Soomaaliya iisoo tuuray, wuxuu yiri ku gado. Waa ka xumaada marka lacagtii waa jejeexay, meesha waa isku dagaalnay, buuq waa dhacay. Maxaa jira hooyis marka way maqneed, safar bay ku maqneed, aniga iyo gabdhihii kaleeto walaalihiisaa guriga noo looga taga.
Haye.
Annagoo sida isugu dhibanahay labada da marka intaa uurkooda yeelanayay, gabadhii hore intaa dhalay sida isugu rafaadsanay, islaantii baa ka timid safarkay ku maqneed.
Ma boolis buu ahaa mise military markaa?
Military uu ahaa.
Military buu ahaa.
Mhm.
Haye.
Islaantii waa soo noqotay. Islaantii markay soo noqota waxaa iri hooyo inaa baxa u baahanaa, reerkeeni baa rabaa in aado. See tir marka horaa baxda, see mar labaad ku baxdaa?
Hooyadii ku dhahdeen?
Haa.
Haye.
Waxaa iri meesha ma ku dhali karo. Hooyadiina marka anigu waa umuliso weeye, dhakhtarad weeye. Waxaa iri hooyo meeshan kuma umuli karo. Marka walaashii meesha i keentay ila joogtana way noqota, marka xaggay u noqotay. Keligay weeyaa iri, wax waalid iima joogaan, wax walaal iima jooga, idinka basa ii ehela, anigana dadkan si fiican uma garanayo, gurigaana noloshiisa way igu adag tahay, reerkeeni baa u baahanaa inaan kusoo umulo. Haddaa reerkani kusoo umulaysa gabadha dhig baa la yiri.
Haye.
Or keligaa bax. Hayaa er waa joogaya. Marka arrin kala qorshaysanay inaa dhuuntaa rabaa.
Haye.
Oo gabadhaydana aan kaxisto. Waa la joogay marka wax diyaarada markaas Soomaaliya gudaheed ma ka shaqeynay, meel walba Arsenal baa haysatay. Dhulka unbaa la marayaa. Maalin maalimaha ka mid ah raggii hore oo waagi hore ee Mobaylka igu jireen oo ayaga dhan mid walba waa ku rabaad ku hayay. Mid ka mid ah waxaa arrintaas ay haysato inaan dhuntaa rabaa, i garab qabo, wixii lacagana anaa la imaanaya.
Haya.
Waxba igama diidayaan, waxa weye waa mid walba baahidii hore uu ii qabuu la taagan yahay. Anaa wax walba ku sameynayuu yiri. Marka wiilkaas wax walba ii sameynaya xaas buu lahaa. Wuxuu yidhi caawa gurigaaniita gadaashiina reerkan familkan ahaa darta u seexanaya, salaadii soo baxa.
Inaad baxsataa rabtaa?
Haa.
Kow.
Gabadhii waa rabaa inaa la baxsado.
Haya.
Bes waxaa sameeyey moobeelkiisa isaga wiilka i qabay marka ganacsadu ahaa kaarar baa guriga u yaaleen, markuu lacagta uga diro markuu kaarkiisa camal ka buuxsamo.
Haya.
Lacagihii marka biimankii iyo wixii baa garanayaa, lacagaha shuban rabaa.
Kaarhkiisaad garanaysaa?
Haa, baasweerkiisa haya, anaa uga diri jiray guriga markaa joogo.
Haye.
Waxaa sameeyey habeenkii baa wixii dhan isku samaystay, boorsadii dhar ku gurta, armaajada intaa ka bixiyey, gabadheeda yarta wixii dhan baa u habeeyey, xafaayadeedii, caanaheedii. Guri irad banaanaa jiray baa waxaa sii sameeyey caanaha iyo wax hadaa qolkiisa aa soo geliyo bacda geliyo waa la shakinaya intaas iri. Baa gabadhi biyihii watarkaa siinayay iyo caanihii iyo xafaayadii baa xagga sii dhigtay qolkii irad banaanka, gacanta kusii qabsaa sir markaa sii baxaysid. Sidii see u ahayd kolley habeenkii dhan ma seexan. Ninka suu iga shakinna waa howlaheena kalaa galna, ma fahanteen? Wax toona suu u gelin.
Haya.
Ay waagaa baryay, salaad subax masaajidku aadi jiray, masaajidku aaday shantii markay ahayd. Isagii aabihiisi masaajidka isku raaceen. Ninka markuu masaajidka isaga u baxay baa wiilkii baa waxa ari soo or soo orod, wuu maqan yahay, salaaduu aaday, boorsadii iyo labada boorso banaanka kuusoo dhigayaa sii qaat. Gaari baa marka ii ingeeran.
Haya.
Wiilka lacagihii baa u diray, gaariguu ii ingeeray, gaariga magaalada keliga iga qaadi rabaa. Tuulooyinka camal buu dad ugu sii diyaarsan yihiin buu kasii raranayaa, ma fahantay? Waa baxay subaxii kolley 1 saac subaxnimaa lagu gaara saa u meereysanayo oo islaantii baa iga sheekaysa. Waxay tiri gabadh yartabaa inta aroortii soo kiciyo u qubeeyey oo xafaayad wax u xirxiray baa iri adeeg baa doonanaya, gabadheeduna waa wadanaya. Marka waxaa rabaa marka adeega aado inaad meesha kasii leexdo oo gaarigeyga sii fuulaa rabaa maadaama alaabteeda iga horeyso. Bacdi caanaha, caanihii iyo xafaayadii iyo biyihii baa si walba intaa yeelaa, iridii habarta waa fadhidaa, saari waaye. Sidii u ahayd baa waxaa sameeyey islaanta waa iga shakisay, waxay tiri gabadhan keen anaa haynaya, waxba ha bixin oor adeega haddaad doonaysa doon.
Haya.
Saa iri may hooyo, way ku dhibaysaa gabadheeda, anaa wadanaya, qabowgan gabadha u saar, ilmo yar wey, aalisay wey, xilligan hala bixin. Siduu ahayd habarta hal mar bay meesha ka kacday, qolkeeday gashay, aayar baa gabadhii sinta saarto waa la fakada, ma fahantay? Waa baxay ninka. Xagee u socotaa bay tiri marka adeegu dhibaar marka naagaa qaraabo ahayn baa waxaa iri islaantaas xanuunsan baa soo fiirinaya ee adeeg siiga waa kaa daba imaanaya. Waa baxay, gaariga waa raaca. Gaariga anigii ninka darawalka iyo nin kaleeto odayaa saaran bas.
Haya.
Taleefankana waa dansaday, lacagihii waa taleefano kale kusii wareejistay, waayo uu iga xirayaa hadhow hadduu ogaado. Waxba gurigii kolley uguma baahnay, lacagna waa wataa, alaabteedana waa wataa. Waan soo baxay, taleefanada dansaday, reerkeen wuu wacay, aawo gabadhi, aawo gabadhi, gabadha adaa kugu ognahaa la yiri, haddii la waayana adaa kaaga baahana, aawo gabadhi maxay tahay? Kolley sidii 12-ka maalintii magaalada marba dhinac ugu galayay, shaqa muuse aadin, 5-tii galabnimo camal aa lagu gaaray.
Haya. Gabadhaas ma ku saxsanta inay ilmaheeda la baxsato? Inkastoo marka horeba guurku uu khalad yahay inaad deg deg uga guursato. Haye.
Waa la joogay, Waa tagay taleefankayga hal maalin miyaa adi muddo 24 saac camal buu ii dansanaa oo reerkeenin aana wicin. Haddaa reerkeena wacan aan is leeyahay amay ku dhahan halkaasay joogtaaye soo qabo oo dib u celi.
Haye.
Waa baqayaa marka. Taleefankii waa dansaday, reere aana garanayn baa ku degay oo wiilka darawalkaa wiilka ka iga dardaarmay. Gabadhana wuxuu yidhi adaa kugu ogahay wax alaala wax u baahanta soo qabo. Inta sii soconaa gabadha caanihii iyo magaalada aan ka sii baxayna kantaroolka camal baa caanihii iyo biyihii iyo xafaayadii waxa uga baahana ugu sii gadgatay. Reere aan weliga arag waxay yihiin aana garanayn baa u martiyay aa ku degay. Walaashii baa wacay, waxay tiri waxaa raba marka inaa xaaladooda iyo waxooda ogaado walaasheeda weyneed oo meesha la joogtay. Waa arseetin fiicantiin, alxamdulilah. Xagee joogtaa? Waa isheegaysaan baa haddaa sheega meeshaa joogo ninkii baan gadaal iigu celinaysaan. Aniga gabadheeda in laga reebo marna raalli kama noqonayo. Mana ka soo tegi karo, idinkana waa idiin baahanaa.
Haye.
Moobeel markaaseet cusub oo asaga loo keenay Dubay looga keeno qaali ahaa waa wataa oo tuugadan inay iga qaadataa ka cabsanayo.
Waa soo xaday mobilka xitaa?
May, moobeelka asaga isiiye hadiyad ahaan baa intii loogu keeno isiiye.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay naagtaa moobeelka hadiyad ahaanta u siiyey way laga fakatay, gabadhii way la fakatay. Wax walba saan yeesho lacagay iga xadda reerkeena uu leeyahay waxayga baa u baahanaya. Gabar baa naga maqan baa layiri, xoolahaaga ilaahana gaarsiiyo adaana qabaa layiri, adaa ka mas'uul ahaa.
Haye, adu markii dambe ma baxsatay, sidii ma ku tagtay marka?
Waa baxay, waxaa imaaday saa u socday Muqdishaa imaada. Muqdisho markaa imid baa layiri doorashooyin iyo waxbaa ka jiro, waxaa layiri wax dhaqaaqaya hal isbuuc gaari la yiraahdo ma jirto. Halkii isbuuc baa mar walba qof walba oo i raadinaya magaalada xaafadda ku dega balaayo sheegta kaala sheeg reerka way maqlayaan. 7 beri baa jooga, toddobadaa beri subaxiina guri baa ku joogaa, habeenkiina guri cusub baa u hoydaa oo laigeynaya aniga gabadheedii.
Haye.
Waayo meel walba waa liiga raadinaya. Way tilmaamayaan gabar saa u eg oo cad oo gabar yaroo cad wadato dhago u xiran yihiin dahab baa wataa marka. Ma aruursano moobeel saas ah.
Dee walaa waaban yaabanaya gabadhaas sidaan u quruxda badan leh. Anu waxaa baan is leeyahay inanta ciwaanka ma laga soo jabsado qof kalaa tuumbaraac waayo. Hey. Waa qurux badantay wallaahi profilkaaga arkay.
Maya, anaa kula hadlay.
Hey.
Bes waxaa sameeyey koley 7 beri baa joogay, toddobadii beri maalintiina guri baa joogay, habeenkiina guri u hooyanay oo maalin walba waa sii ordaya, soo carar soo carar gurigaanaa galaa, waa kuwaan halkaani soo marayaan reero ordaya noo imaanaya, waa ordaa waa rafaadnaa. Koley toddobadii beri gabadha xataa way iga xanuunsatay, aniga ilmo yar baa iska ahay, waa ku rafaaday. Sida u ahayd 7 beri kabacdi waa gaari ka dhaqaaqaya Muqdisho raaca.
Haye.
Meesha u baahnaa waa tagay, calaa kulli xaal 3 beri waa jidka ku jiray. Moobeelkii waa tuugi iyo waxbaa aragnay, gabadheeda xafaayadeeda geliyey moobeelkii, gabadhii baa iga kaadisay wuu iga halaabo. Waa tagnay meesha, markaa tagnay baa waxaa ir waraaqdeeda u baahnaa, reerkeena u tagay, maxaa u baahan tahay layiri, waraaqdeeda rabaa in la ifuro u baahna. Waa la joogay, waraaqdii baa ninka liiga qaaday, wuu diiday marka hore. Adii 2 bilood markii la jooga camal buu waraaqdeeda ka helay. Markuu isoo waca wuxuu rabaa oranaya ma keligay baa naag ka jooga, naag walbaa arkaysa, or naag guurso, maxaa ninka kaa daba dhigo, waa kaa danaysta, awalka hore wax jacayl kuuma qabin, saan waaye dan baa kuu guursaday. Adi kule wax qof bilaadan uu dhibsan karo oo wax walba oo ereyo xunba hadday noqoto waa oranaya, ma fahanta? Waayuhuu yiri reerkoodaa gabar u keeneen asagii marka.
Ninkaagii waa gabadh loo keenay.
Haa. Gabadhii buu guursaday.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday anigu waxaas dhan war kama hayn, meel walba waa ka xirxirtay, meel iiga soo wacaya malahan. Gabadha walaashay ii sheegtay hebel wuu guursaday tiri. Ilaahay khayr ha uga dhiga arrin.
Haye. Dee inanta maxaan ku sameeyaa, codkeeda saa u gaabanaya. Codka dalacba nafta igaga jarteen be. Haye.
Sida u ahayd da waxaa sameeyey ninkan naag kaluu guursaday.